إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، بعثه الله على حين فترة من الرسل، فهدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ونسأل الله تعالى أن يجعلنا من خيار أمته، وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waaninayaa laba shay in laynaga helo. Ka koowaad oo ah cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo shayga labaad ama dardaaranka labaad iyo waanada labaad oo ah inaynu runta sheegno oo runta aynu ku dadaalno. Waxyaabaha shariicadu ay ka hadashay waxaa ka mid ah ee axkaamta iyo qawaaniinta loo sameeyey albaycu waashiraa, iibka iyo wax iibsiga. Waayo islaamku waa diin shaamil ah oo dhammaystiran, waa diin Allah subxaanahu wa tacaala dhinac walba uu ka dheeli tiray oo aan u baahnayn wax lagu daro, naqsi iyo wax ka dhimanna aanay ka muuqan karin. Wax kastoo nolosha bani aadamka ka mida Ilaahay waa jideeyey, shuruuc baana loo sameeyey, qaanuun la raaco ayaana Ilaahay uu u dhigay. Ganacsigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sharaa'icda badan loo sameeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Nebiguna calayhi asalaatu wassalaam uu in badan ka hadlay oo uu baraarujiyey kuna dhaqmay, oo rasuulku waxna wuu iibiyey waxna wuu iibsaday sala allahu calayhi wasalam. Allah baa qur-aanka ku tilmaamay wa axalla allahu albayc. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xalaaleeyey iibka iyo ganacsiga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey can afdali alkasbi, kasabka ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan. Markaasaa waxa uu yidhi camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Wax qofku uu ka shaqaysto oo uu kasbado uu ku noolaado waxaa u qiimo badan shayga uu qofku gacantiisa kula soo baxo iyo xooggiisa iyo dhididkiisa iyo ganacsi kasta oo biri iyo wanaag lagu sameeyey, samafal lagula yimi, kaasaa ugu fadli badan.
Walihaada baa culimada islaamku waxay tilmaamaan qofka muslimka ah ee ganacsi gelaya, ganacsade noqonaya, waajib cayni ah waxaa ku ah inuu barto axkaamu albayci waashiraa, axkaamta wax soo iibsiga iyo marka isagu wax iibinayo. Sidaa awgeed baa Cumar ibn Alkhadaab isagoo inoo tilmaamaya qofku axkaamta iibka inuu barto, shuruuda bayca inuu barto, cuquudda faasidka iyo ta saxiixa inuu kala barto. Waayo waxaa jira iib aan guntamin oo faasid ah oo caqdigiisu aanu dhacahayn, iyo iib saxiix ah oo caqdigiisu uu soconayo. Waxa uu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab: laa yabic fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiin. Suuqa yaga yaanu wax ku iibinin mooyaane qof diinta bartay oo fahmay. Waayo iibku wuxuu soo gelayaa axkaamtii shariicada, kutubta islaamka ama axkaamta ka waranta qeyb dhan oo markaa nisfi ah ama kala barh ah baa waxay ka hadashaa axkaamu almucaamalaat. Sida markaa axkaamulcibaadaatba looga hadlo ayaa axkaamta mucaamalaadka oo iibka uu ka mid yahayna laga hadla. Walihaadaba kitaab kasta oo xadiid ah ama kitaab kasta oo axkaam ah waxaad ka helaysaa kitaabu albuyuuc, axkaam aada u tiro badan oo culimada qaarkood kutub gaara oo waaweyn ay ka qoreen ayaa iibku uu leeyahay. Ma aha uun inaad waxna iska iibiso waxna iska iibsato. Marka la waayo fiqhigii iyo fahamkii islaamku uu u dhigay iibka iyo iibsashada, oo qof kasta oo markaa waxa weeyaan dadka ka midii uu camalkaa dhex galo, waxaa ka ratibma fasaad aada iyo aada u badan oo aan laga waxa weeyaan laga geeyoonahay. Walihaadaba suuqeenna waxaa ku batay qishka iyo khiyaanada iyo makriga loo badrheedhayo ee xitaa waxa weeyaan aan laga gabanahay. Khiyaamo aan meelna loogu soo gaban ayuu ku dhaqmayaa kii wax iibinayay, ka Ilaahay ka baqa mooyaane. Waxaynu maqlaynay dad markaa keenay cuntooyin aan munaasib ahayn ama aan la cuni karahayn oo afar gaadhi saaran. Afar gaadhi baynu ka qaylinay, laakiin markab kastoo inuu yimaada waa noocaas, cunto kastoo inoo timaadaana waa sidaa. Afartan ishuunbaa qabatay, laakiin wax alla waxa inoo yimaadaa waa la nooc. Waxyaabaha cajiibka ah oo dad lagu kalsoon yahay ay indhahooda ku arkeen, cid kasta oo Berbera tagtaana ay arki karta, waxaa ka mid a dadka cuntooyinka soo dejiya istoodhada ku leh waxay ku soo baceeyaan oo ay kiishashka kusoo waxa weeyaan mooriyaan Berbera. Waxaa loo keenaa cunto kaydsanayd sanawaad oo aan bani aadamku aanu cuni karin, markaasay dheyt cusub ugu sameeyaan Berbera. Waxaad arki kartaa istoodho beriiskii uu tuulan yahay oo inta laga qobay galalkii uu ku jiray kuwa cusub lagu gurayo, lagu moorin. Kaasi Ilaahay ma yaqaano. Ilaahay inuu ka cabsada iska daaya, Ilaahay maba garanayo. Waayo malaayiinkaa dada wuxuu u keenayaa wax naftooda dhibayo, darar iyo dhibaato ku ah. Dad wanaagsan oo ganacsiga ku jiro Ilaahay ka baqaa way badan yihiin, laakiin inta kale ka badan inta xun ee jeebkooda ka fikiraysa ee qofka muslimka ah dantiisa eegeyn baa ka badan inta Ilaahay ka baqanaysa. Haddaba waxaynu u baahan nahay in dadkaa Ilaahay la xasuusiyo, maalinta qiyaamaha la xasuusiyo. Qofka muslimka ah ee sababtaada ku dhibaatooba ee xanuun ku qaada, Ilaahay hortiisa wuu ku qabsanaya, waxa aada iskaga furfuri kartaana ma jiro. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qof dila Ilaahay hortiisa ayuu qabsanaya, markaasuu leeyahy: Ilaahay oo kan wuxuu ii dilay weydii. Imisaa maanta sunoobay oo xanuun qaaday oo aan la garanayn meel looga yimi. Imisaa marka la weydiiyo Xanuunka uu qabo u aanaynaya cunto uu cunay, ama dhakhaatiirtu ay inoo sheegayaan hadh iyo habeenba, xanuunkan cuntadan baad ka qaada, cuntadan qof baa ka ganacsada oo keena oo ka faa-ida oo guryo ka dhista oo caruurtiisa ku korsada, kuwiisana wuu koriyaa, kuwo kalena xanuun buu usoo dejiyaa, xanuun buu u keenaa. Qofka ganacsiga gelaya ama shaqaysanaya waa shaqadii ugu fiicnayd hadduu Ilaahay ka baqo. Walihaada baa dardaaranada shareecadu ay ina siisay ee qofku markuu wax iibinayo looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu runta ku dhaqmo oo uu iska ilaaliyo markaa been inuu ka sheego waxa uu hayo. Ka wanaagsanee uu hayana waa inuu sheego, ka xunee uu hayana waa inuu sheego oo uu caddeeyo. Ciddii ka iibsanaysa ha ka iibsatay. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Kuwa wax iibsanaya ama kala iibsanaya hadday run sheegaan oo shaygan xaqiiqadiisana ay caddeeyaan, Ilaahay waa u barakeeya. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan oo ay xaqiiqada qariyaan, waxaa la tirtiraa barakadii markaa baycooda. Waxau nebigu calayhi asalaatu wasalaam ammaanay qofka ganacsadaha ah ee runta badan. Qof kastoo wax iibiyo, waxaa doonta iibi, bal haddaba u fiirso, qofka wax iibiye ee runta badan buu nebigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, waxaana la gaadhsiiyey martabad aada u sarreysa. Waxau leeyay nebigu sala allahu calayhi wasalam: altaajiru asaduuqu alamiinu maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Ganacsadaha runta badan ee aaminka ah waxa uu la mac yahay nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada. Waa ka runta badan ee waxaanuu iibinaya runta ka sheegaya, ee kii xumaa aan kuu qarinay, ee kii dhacay aan dhiid cusub kuugu samaynay, alaabtii fiicnaydee uu hayeyna wuu sheegayaa, wuxuu leeyahay tani way fiican tahay, walow ha qaaliyowdo. Ta aan fiicnaynna wuu kuu sheegayaa, wuxuu leeyahay tani dhib bay leedahay, laakiin waa intaa. Kaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu darajadiisa ka dhigay nebiyada iyo sadiiqiinta iyo shuhadada inuu la maac noqdo. Rifaacata bnu Raafic radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay, nebigaa maalin soo baxay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu arkay dadkii oo aada wax u kala iibsanaya oo laysku mashquulsanyayo, buuq badani uu jiro, ganacsi badanna uu socdo. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar. Wuxuu u dhawaaqay ganacsatadan wax iibinaysoo dhan. Fastajaabuu lirasuuli illaah wa rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh. Rasuulkay ajiibeen intii iibinaysay alaabaha, markaasay hanqalkooda kor u taageen oo ay hanqal taageen oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa eegeen fariinta uu sido, iyagoo markaa xiiseynaya. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wabara wasadaq. Ganacsatada maalinta qiyaame waxaa la soo saarayaa iyagoo fujaar ah oo dembiilayaal ah, iyagoo dembi buuxa. Faajirku waa ka dembigu uu buuxiyey ee faasiqa ah ee Ilaahay ka go-ay weeye. Iyagoo Ilaahay ka go-ay baa la keenayaa maalinta qiyaame ganacsatada, mooyaane ka Ilaahay ka baqa ee ixsaan iyo samafal sameeya ee run sheega oo wuxuu iibinaya run ka sheega. Waxa markaa ay ku kasbadeen dembiga intan leeg oo Ilaahay ay kaga go-een waa waxyaabaha ka dhacaya oo dhaartu ay ka mid tahay, tadliiska iyo khiyaanadu ay ka mid tahay, ee qarinta xaqaa'iqda la qarinaya ay ka mid tahay, badrheedhka xumaanta loo badrheedhayo kan aynu sheegaynaa uu ka mid yahay. Waxaasoo dhanna waa bannaysi macaasidii ama fudaydsi la fudaydsaday muxaramaadkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebay Ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaq, mooyaane ka Ilaahay ka cabsada, biri iyo ixsaanna sameeya, runna markaa sheega oo aan khiyaano iyo qishi midna samayn, qofka wax ka iibsanayana runta u sheega, kaasaa Ilaahay aakhiriya adduunba u barakaynaya. Marka arrinka koowaad ee laynoo dardaarmay waa runta. Arrinta labaad ee markaa dadka ganacsatada ah khusaysa ee shariicadu ay inoo sheegtay, qof walibana inuu fahmo ay tahay, waxa weeyaan assamaaxatu waaltaysiir, fudaydinta iyo samaaxada. Qofku markuu wax iibinayo inuu noqdo qof markaa dabacsan oo aanu shilinku u muuqan, laakiin Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu u muuqdo. Waayo ganacsigaa jannada lagu gala hadduu qofku ishagaajiyo, hadduu qofku hagaago oo uu ganacsigiisa hagaajiyo, kaasaa jannada geliya. Miyaanad maqlin Cuthmaan ibnu Cafaan markii xoolihiisii sidii Ilaahay uu raallida ka ahaa uu u isticmaalay inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Cuthmaan maanta kadib dembiga uu galaa waxba yeeli maayo. Haddaad badda dul tagto oo sacab markaa waxa weeyaan sun ah ama wax weel yaroo suna aada qaado badda aada ku shubto, baddu ma sunoobaysa? Abadan, waxba yeeli mayso. Cuthmaan ganacsigiisiibaa wuxuu gaadhsiiyey in la yidhaahdo dembi kasta oo ku dhaca Cuthmaan waxba ka qaadi maayo. Miyaanad sidaa u shaqaysan karin? Mise xagga xun iyo inaad muslimka kala khiyaanaysunbaad ka taqaana? Waa arrin markaa isweydiin leh. Samaaxada iyo waxa weeyaan fudaydinta iibka qofku uu iibinayo waa waxyaabaha Ilaahay lagu raalligeliyo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuu u duceeyey qofka furfuran ee iibkiisa fududeeya ee dadka anfaca. Ilaahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuu u duceeyey. Waxau leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto addoon dabacsan markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo markuu cid deyn ka qaadanayo, cid uu wax ku lahaa intaba. Qof dabacsan oo dhibirsan Ilaahay ha u naxariisto. Iyadoo la ilaalinayo cilaaqaadka muslimiinta ka dhaxaysa ayaa waxaa la leeyahay markaad wax iibinayso dabacsanow oo suhuulada iyo taysiirka ha ka tegi. Markaad iibsanaysana sidaa yeel. Markaad cid deyn ka qaadanayso aada deyn ku lahaydna ha dhaafin xuduudda markaa wanaagga. Qofku inuu markuu wax iibinayo noqdo qof sahli ah oo fudud, wax fara badan ka tanaasuli kara, xuquuq isagu uu leeyahay dhaafi kara, oo aan bir ahayn, qof adag oo qallafsan aan ahayn, waa arrin qiimo badan. Saddex meelood baa xadiidkani sheegaya markuu wax iibinayo qofka muslimka ah inaanu xadgudbin qiimihii, aanu ku xadgudbin oo maalin dhereg aanu noqon oo aanu doonin inta uu ka faa'idi karaba inuu ka faa'iido. Hadduu wax iibsanayana inaanu noqon qof baksi badan oo dadka xuquuqdooda ku xadgudba oo doono bilaash in wax laga siiyo, oo qofkan xataa qiimuhu ku taagnaa hoos inuu ka mariya waa ceeb weeye. Samxan idaa ishtara, markuu wax iibsanayana waa qof samxi ah. Markuu cid deyn ka qaadanayana qof buuq badan oo qaylo badan maaho, dhib badan. Innagu waxaynu aragnaa mid deymaysan oo la xidhayo, miskiin aan cuntadii cunayayba hayn baa laga yaabaa inaad iska laalaadiso oo aad tidhaahdo waxaan ku leeyahay lacag. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillih. Qofka mid deymaysan suga intuu helayo, qof aan waxba haysan oo deyn markaa galay amaba ka dhaafa, Ilaahay baa harhkiisa u hadhaya maalinta qiyaama. Waa markaynu leenahay ganacsigaagaa jannada kuu haya oo aada jannada ku iibsan kartaa oo aada ku geli kartaa. Waxaa laynagu boorinayaa saamaxaadda inaynu badinno, mucaamalada aynu wanaajinno, akhlaaq fiican ganacsiga aynu ku wadno.
Wax alla wixii akhlaaq xumo ana aynu iska ilaalino, cidhiidhigana aynu iska dhowrno inaynu dadka cidhiidhino si aanu Ilaahay inagana inoo cidhiidhiyin. Waayo aljazaau min jinsi alcamal. Maalintaa dadka ku jiqsiiso adigana waa kugu jiq adduun iyo aakhiraba. Waxay leeyihiin culimmada qaarkood assamaaxatu fi lbeyc, iibka in markaa la fududeeyo oo suhuulo markaa lagu daro, waa inaad raalli ku noqoto faa'iido yar. Faa'iido yar inay ku qanciso weeye. $100 shayga kugu jooga ama $10 haddaad ku qanacdo inaad $1 ka faa'iido waa wax qiimo badan. Laakiin haddaad doonayso 10-ka inaad 10 ka faa'iido, waxaad tahay qof samaaxadii markaa dhaafay. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa waxaa la weydiiyey oo ka mid a aqniyaau saxaaba, raggii saxaabada ee markaa hodanka ahaa ama maalqabeenka ahaa ganacsigana ku wanaagsanaa, ayaa la weydiiyey sideed markaa ku noqotay qof qani ah adoo Madiine noogu yimi adoon shilin sidan? Waayo isagoo faqiira buu Maka ka yimi, Madiinuu yimi isagoo faramaran. Muddo yarna wuxuu noqday Madiine ragga ugu xoolaha badan ee farta lagu fiiqo. Waxa uu yidhi kelmad culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa qaacida ama waa kanzi iyo khasnad qiimo badan oo anfacaya qofka ganacsiga ku jira. Wuxuu yidhi: kuntu idaa uctiitu aqala ribxi radiituhu fabaaraka allaahu lii. Waxaan ahaa haddii laysiiyo faa'iidada u yar shayga anigu aan keenay, faa'iidada u yar haddii laysiiyo waan ku qanci jiray, markaasuu Ilaahay ii barakeeyey. Waxa yaree aan saaro ayuunbaa ii qarqarxay oo intanii noqday. Marka wax weyn inaad raadiso oo qofka miskiinka ah aada ku dhibta ee aan helin waa arrin markaa iibkaaga iyo waxaanad iibinayso xuduuddii shariicada ee wanaagsanayd ka saaray. Waxau leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Caaisha ay soo warinayso cinda alimaam Muslim: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah. Rifqiga iyo dabacsanaantu shay ma gasho, hadday gashana way qurxisaa, haddii shay laga siibo oo ay ka madhnaatana way fool xumaysaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi asalaatu wasalaam inoo sheegay ganacsade dadkii hore ka mid ahaa oo dadka kula tacaamuli jiray bitaysiiri waasamaaxa, fudaydin iyo marka waxa weeyaan qaab sahlan ula ganacsan jiray. Ayaa wuxuu uhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: kaana taajirun yudaayinu nnaas. Ninbaa markaa dadka alaabaha deymin jiray, alaabta uu iibinayo ama lacagtiisuu deymin jiray. Faidaa ra'aa mucsiran qaala lifityaanihi tajaawazuu canhu lacala allaha an yatajaawaza canna. Markuu arko mid alaab uu siiyey oo aan waxba haynin, wuxuu ku odhan jiray inamadiisa: ka masaxa deynkii markaa ka tirtira, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu inagana inuu dembi dhaafo. Fatajaawaza allaahu canhu, Ilaahay isagana dembigiibuu ka tirtiray buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa samaaxadii ka midabaa culimmadu ay yidhaahdeen qofkii wax kaa iibsaday hadduu ka maarmuu soo celiyo inaanad ku qallafsanaan. Waynaga aragnayoo foojarada layna siiyo waxaa ku qoran alaabtii haddaad qaadato lama soo celin karo. Hadduu qofkii isticmaalay waa halkeeda, oo dee sida saxdii waa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Qofku intuu kula joogo khiyaar haystaa, hadduu la tago gurigiisii uu tago khiyaarkii wuu luma. Laakiin dee ixsaan iyo samafal baa laga rabaa ka wax iibinaya, inaanu odhan mar haddaad la dhaqaaqday waxba lagaa celin maayo. Isagoo xaq u leh haddana ixsaankii buu ka tegey. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man aqaala musliman aqaala allaahu cahratahu. Ka muslim iqaaladu waa shaygii uu kaa iibsaday ee uu soo celiyey inaad ka aqbasho. Ka qof muslima u dabca ee alaabtii markaa waxa weeyaan uu ka iibsaday ka celiya, hadduu u baahdo Ilaahay baa dembigiisa isna ka masaxo ka dhaafay. Riwaayo kale: man aqaala musliman Satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba astura. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi waashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waxyaabaha markaa iibka khuseeya waxaa ka mid ah annusxu lilmuslimiin, inaad markaa u danayso muslimiinta markaad wax iibinayso. Jariir bni Cabdillaahi Albajali xadiidka mashhuurka ah ee saxiixeynka ku sugan wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan kula ballamay calaa iqaamati salaati, salaada inaan oogo, wa iitaa'i zakaati, sakadana aan bixiyo, wannusxi likulli muslim, iyo inaan u daneeyo qof kasta oo muslim ah. Nusxiga ama nasiixadu waa inaanad qofka ka danaysana, isaga dantiisa aada ka shaqayso oo tiisa aada ilaaliso oo taada aada ka horreysiiso isaga tiisa, waana waxaynaga maqan. Walihaadaba Jariir radia allahu tacaala canhu oo saxaabiga xadiidka warinaya ayaa waxaa la soo wariyey, sida alimaamu Tabaraani uu soo saaray, inuu nin markaa ka iibsaday faras oo uu ka siistay lacag markaa daraahim ah, oo culimmada qaarkood ay ku sheegeen 200 oo dirham, qaar 300, qaarna ay yar dhaafiyeen. Dabeetana markuu faraskii kaxaystay ayuu arkay faraskan inuu aada u wanaagsan yahay. Markaasuu yihi: wallaahi lacagtan uma qalmo. Intuu 100 kala qaaday buu ninkii u geeyo, wuxuu ku yihi: 100-kan ku darso, faraskaagii wuu ka qiimo badnaa intii adiga siisay. Markuu muddo la maqnaabo haddana lacag kale soo qaado, wuxuu yidhi: war faraskaad iga iibisay lacagtaa uma dhigme, intanna ku darso. Ilaa uu u gaadhsiiyey 800 oo dirham siduu ugu soo noqnoqonayay. Markaasaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan kula ballamay annusxu likulli muslim, qof kastoo muslima inaan dantiisa ka shaqeeyo. Adiga miyay dhacday intaad gaadhi iibsatay inaad dib u noqotay oo aad tidhi gaadhiga aad 3,000 iga siisay ama 4,000, gaadhi aada u fiican buu ahay, shantan ku darso? Miyay dhacday? Ama kunkan ku darso? Abadan, wax inaga suurtagalaba ma aha. Waayo dadkan aynu ka sheekaynayno iyo inagu dee waxaynu isu jirnaa inta xidigaha iyo ciiddu ay isu jiraan. Waxa uu oofinaya ama uu fulinayay ballankii Nebi Maxamed uu la galay calayhi salaatu wasalaam. Hadda ogow, ballankani adigana wuu kugu socda oo Jariir gaalo ma aha, qof kastoo muslima waa laga rabaa. Nusxiga waxaa ka mid ah iyo inaad dadka u danayso inaad alaab fiican u keento oo dee beriiska dhacay aanad soo urursan, inaad markaa qiimo fiican ugu keento oo suuqyada adduunka ka ugu qiimaha jabaneed soo helayso aada uga soo iibiso. Innaga waxay isku darsadeen ka u jabanna inuu ka soo iibiyo, ka u qaalisanna inuu ka qaalisan yahay. Bal hadda u fiirso, laba arrimood oo kala duwan buu isu keenay. Suuqii bilaashka ahaa alaabihii la xaadhay ee xashiishka ahaana wuu soo guray oo dadku inay cunaan buu rabaa. Ta adduunka taale ugu qaalisanee ugu fiicanna way ka qiimo badanta xagga lacagta oo way ka qaalisanta. Waa qof halaag adduunyo iyo mid aakhiraba u badheedhay. Walihaada ka sidaa sameeyaa ma liibaano, tafiirtiisuna ma liibaanto. Dadka muslimiinta u keenaya waxa noocaasee khariban, ilaa qaarkood la sheegay alaabo tobannaan sano istoodha ku xidhnaa inay soo qaateen oo laga soo iibiyey. Markaasay beenta ay kaga dareen waxa weeyaan inoogu soo qorayaan waqti iyo taariikh dhow. Waa tii aa arkayseen beryo dhowey ninkiina lahaa bishii aynu ku jirnay dhowr iyo tobankeedii ayaa bisha kowdeedii alaabtan Baraasiil laga soo saaray oo warshadihi ay sameeyeen. Dhowr iyo toban cishana waynagu soo gaadhay. Ma jin baa soo qaaday? Ilee dhowr iyo toban cisho lagama soo socdo. 10 cisho ama 8 cisho markabku ka soo socdaa waxa weeyaan Jidda ama wiig wax ku dhow, waana taa inoo muuqata.
Ninka Baraasiil alaab ka keenay 10 cisho yidhi waan idinku keenay, isaga markaa cifriid baa la shaqaynaya. Alaabta markaa inaad ka hagaajiso dadka waa waajib ku saaran. Haddii aad tahay ganacsade waddanka gudihiisa ka shaqaysta oo isagu dembigaa aan lahayn wax soo dejinta, adigana waxaa ku saaran waxa u fiican inaad u keento, qiimaha ugu macquulsanna inaad dadka ka siiso. Waxa aan bannaanayn oo xaaraan ah ixtikaarka waxaa loo yaqaano kaydsiga. Innagu waynu aragnay ganacsatada qaarkood baan wax kale ka faa'iidin. Alaabta wuu keenayaa, isoo dhul ku xaraysanaya, way iska oolaysaa. Maalin walba cid buu suuqa u diraa, bariiskii ma yaalla bal soo eega ama sonkorti. Haddii la yidhahdo way taallaa, way u xidhantahay isaga tiisu. Maalinta la yidhahdo sonkortii way dhammaatay ayuu soo daynayaa iyadoo laban laaba. Waa muxtakir. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, man ixtakara fa huwa khaati. Qofka alaab kaydsada si uu hadhow qiimaha u qaaliyeeyo waa dembiile. Waxaa kale uu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, qofka kaydsada alaab ee doonaya inuu muslimiinta kaga faa'iidaysto uu ku qaaliyeeyo dembiila weeye. Waxaa markaa la sheegaa oo kutubu taariikh ku qoran bacdi ka mida dadkii hore oo markaa wanaagsanaa oo ganacsan jiray oo ku noolaa magaalada Waasit la yidhaahdo ayaa wuxuu diray doon markaa qamadi ah. Wuxuu u diray Basra oo Ciraaq ku taalla inuu markaa ka iibiyo. Markabkii doontii baa dhaqaaqday, warqad buu raaciyey ninka wakiilka u ah ee beledkaa kala jooga. Wuxuu ku yidhi, bic hada aطacaama fii yowmi tadkhulu lbasrata walaa tu'akhirhu ilaa qadin. Alaabtaa maalintay dekadaada soo gaadho iibi, maalinta ku xigta ha u dhigin, si markaa sicirka uun maalintaa ay marayso loo siisto, ha kaydin, hal maalinna ha noqotee. Dabeetana alaabtiiba waxay ku beegantay waqti alaabtu ay jaban tahay. Dadkii markaa dilaalada ahaba waxay ku yidhaahdeen, haddaad wiig u kaadiso alaabtan laban laab baad ka faa'iidaysaa iyo saddex laab. Ninkii alaabtii wuu iska dhigtay, wiig kadib buu iibiyey, saddex laab buu faa'iiday. Dabeetana fariintii buu usoo diray ninkii alaabta iska lahaa. Ninkii aad buu uga xumaado, wuxuu u qoray, waxaan kuu soo sheegay inaan ku qanacsanahay faa'iidata ugu yar maalinteedana inaad iibiso, waadna khilaaftay, dembi aanaan gelinna waad noo soo jiiday. Marka warqadaydan aada hesho, fakhudi ilmaala kullahu watasadaq bihi calaa fuqaraa'i ahli lbasra. Lacagta oo dhan faa'iidada iyo waxa weeye raasamaalkaba qaad, dadka masaakiinta ee reer Basra u qaybi. Walaytanii anjuu min alixtikaari kafaafan laa calaya walaa lii. Jeclaan lahaa inaan ka faa'iido ixtikaar iyo inaan alaab kaydsaday.